Aniga ayaa madaxweyne ka ah Venezuela tan iyo inta laga helayo hogaamiye daacad ah oo ka shaqeeya danaha Mareykanka iyo danaha Venezuela shacabkeeda, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo goor aan fogeyn la hadlay warbaahinta kana hadlay xarigga ninka loo yaqaano Maduro, madaxweynihii hore ee waddanka Venezuela, haatanna ah maxbuus gacanta ugu jira dowladda Mareykanka, isaga iyo xaaskiisa. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump ayaa ka hadlay sida loo soo qabtay ninkan, waxauna sheegay in xaafadda uu ka daawanayay tan iyo howlgalka bilowgiisa iyo qaabka loo soo qabtay. Warbixin uu siiyey islamarkaana waraysi uu kaga hadlay xaaladda Venezuela oo uu siiyey wargeyska loo yaqaano Fox News ayuu ku sheegay Trump inuu si toosa qolkiisa raaxada kaga daawanayo howlgalkan militari oo dhammaystiran, uuna u haystay inay tahay filin khiyaali ah oo ka daawanayo, islamarkaana uu yahay filin Hollywood ah oo ka daawanayo aflaan horey loo duubay, islamarkaana aanay ahayn mid dhicin karta. Waa sida uu hadalka u dhigay, isaga oo ku jeesjeesaya madaxweynaha Venezuela Maduro oo haatan gacanta ugu jira Donald Trump, islamarkaana sugaya in la saaro cadaaladda Trump, sida isagu uu hadalka u dhigay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixin iyo macluumaad degdeg ah oo ku saabsan guud ahaan xaaladda Venezuela, amaro cusub oo Trump bixiyey iyo xogo kale oo dheeriya. Waxaa jira wadamo kaleeto oo sidaas oo kale Trump ugu hanjabay in madaxdooda uu soo xiri doono. Balse ka hor guud ahaan warbixintan inta aynu kula wadaagin, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Warsheeg Media, gambalaalka furo si aanay kugu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Haddiise ay tahay booqashada koowaad, waxaana si cusub kaga jirta kaga codsanaya in muuqaalkan saaxiibada gaarsiiyo, adiguna aad nagu soo biirto. Mahadsan. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay si toosa uga hadlay xarigga Maduro, madaxweynihii hore ee Venezuela oo haatan ah maxbuus gacanta ugu jira waddanka Mareykanka, islamarkaana madaxweyne Trump uu sheegay in si shakhsiya ugu xiran yahay uuna kasoo horjeestay danaha guud ee waddanka Mareykanka. Trump oo la hadlayay warbaahinta Fox News ayaa u sheegay in soo qabashada ninkan howlgalka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa uu ka daawanayay telefishinka, islamarkaana qolkiisa raaxada ama jiifka uu kala socday guud ahaan howlgalka militari oo ay fuliyeen ciidamada commandoska ee sida gaarka u tababaran ee waddanka Mareykanka. Howlgalkan waxaa la xaqiijiyey in uu ahaa howlgal hore loo sii qorsheysay. Warbixin cusub oo soo baxaysana waxa ay sheegaysaa in ay suuragal tahay in xogta soo qabashada madaxweynihii hore ee waddankaasi, ninka lagu magacaabo Maduro, oo Trump sheegay in loogu yeero madaxweynihii hore, haatan uusan ahayn madaxweynaha Venezuela maadaama uu yahay maxbuus cadaalad suga ah, in la aaminsan yahay in xogaha ay bixiyeen ciidamada sirdoonka, gaar ahaan kuwa militariga iyo sirdoonka isugu jira, kuwaas oo habeeno ka horbaahiya shax ay sheegeen inay ku difaacayaan Venezuela iyo madaxweynahooda. Taas ayaa loo arkaa in ay fududeysay soo qabashada Maduro iyo xaaskiisa Venezuelana, islamarkaana galgeysay qalqal amni. Markii laga war helay xalay xilli dambe Venezuela hawadeeda oo ay soo galeen guud ahaan diyaaradaha militariga Mareykanka, waxaa guud ahaan xaafadda magaaladaha lagu daadiyey ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Venezuela. Si gaara waxaa loo adkeeyey ammaanka guriga madaxweynaha iyo weliba qasriga madaxtooyada. Balse si kastoo ammaanka loo adkeeyey, iskuday kastoo ay sameeyeen ciidamada Venezuela way awoodi waayeen inay ubabac dhigaan awoodda militari, waxayna ku qaadatay, bay dhaheen, in howlgalkan lasoo gabeeyo islamarkaana gacanta lagu dhigo Venezuela madaxweynaheedii 5 saac wax ka yar. Islamarkaana waxaa haatan aad u jeedaan waa madaxweynihii Venezuela, ninka lagu magacaabo Maduro, oo haatan indhaha laga xiray, gacmahana laga xiray, loona sii wado waddanka Mareykanka, haatanna laga qaaday saldhig militari oo Mareykanku ay ku lahaayeen bannaanka hore ee Venezuela oo markii horeba aan laga qaadin, islamarkaana halkaas lagu xiray. Trump waxa uu sheegay Venezuela in isagu uu madaxweyne ka yahay tan iyo inta laga helayo madaxweyne danaha Mareykanka daacad u ah, shacabkana waxa ugu baaqay inay isdejiyaan. Wuxuu sidoo kale Trump xusay in shidaalka Venezuela ay mas'uul ka tahay dowladda Mareykanka, haatanna aanay u baahnayn inay cidna kala hadasho oo si bilaash ay ku qaadanayaan. Waa damac u rumoway madaxweyne Trump oo in badan ku riyoonayay in Venezuela uu kala wareego shidaalka, islamarkaana madaxweynahan oo gebi ahaanba kasoo horjeestay dalabaad kasta oo Mareykanka ka imaaday, xitaa qaarkoodna loogu bandhigay inuu qaato lacago, balse gebi ahaan wuu iska diiday. Caawase waa xabsi, waxa uuna ku jiraa gacanta madaxweyne Trump, waxaana uu Trump sheegay in isagu uu yahay cidda ugu dambeysa ee go'aan ka gaaraysa dunida sharciga ka jiran aanu ahayn mid Mareykanka si gaar u qabanaya, islamarkaana ay muhiim tahay Mareykanka cid kasta oo ka hor imaata danaheedana kasoo horjeesata in Mareykanku uu halka ay joogto ugu tegi karo una qaban karo. Saaxiibadii u dhawaa madaxweynahaas ninka lagu magacaabo Maduro waa ay hadleen oo keliya qoraal ay soo saareen. Si gaar ah Russia oo la tuhunsanaa inay saaxiib loola tahay way cambaarayeen oo keliya. Shiinaha qudhiisa oo horey ugu sheegay inay difaaci doonaan ilaa haatan xitaa cambaareen lagama hayo. Wixii warar iyo macluumaad ay soo kordha waa adiga cidda koowaad ee helaysa. Ka mid noqo.
Saaxiibada Warsheekh Media oo janaalka subscribe dheh, gabadha kala furo si aanay ku dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahina. Mahadsanid.